Munaasabadda ballaadhan lagu soo dhoweynayay taageerayaal ka soo jeeda waqooyiga gobolka Togdheer iyo deegaanada gobolka Saaxil ayaa ka soo baxay xisbiga talada dalka ee Kulmiye, kuna soo biiray xisbiga isbeddeldoonka Waddani. Munaasabadaasi oo habeenkii xalay ah lagu qabtay hotel Kaafi ee magaalada Burco waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha ahna musharaxa jegada madaxweyne xisbiga Waddani, mas'uuliyiin ka tirsan hoggaanka sare ee xisbigaasi. Ugu horreynta waxaa munaasabadaasi hadalkaas ka dabamaray taageerayaashan ku soo biiray xisbiga Waddani cuqaasha, waxgaradka, haweenka, dhallinyarada iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanka waqooyiga gobolka Togdheer iyo deegaanada gobolka Saaxil.
Waxaan ahaa markii hore guddoomiyihii guddida kaambeynka ee Awal Bari ee xisbiga Kulmiye. Caawa waxaan ku soo biiray aniga iyo taageerayaashaydu xisbiga Waddani. Kaambeynkuuna dhex marayaa laga bilaabo caawa aniga iyo Ramaax. Goolkana cidda dhalisa ee koobka qaada marag baa laga ahaan doonaa.
Haddaannu nahay beesha Awal Bari, leeyahay odayaasha, waxgaradka, culimmada, dhallinyarada, intayaduba waxaannu isla garannay inaannu codkayaga iyo cududayadaba isla baaltaagno Waddani.
Dhallinyarta beesha awal bari waxaanu hiil iyo hool la garab taaganahay musharaxa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Dadku wax u abtiriyo ma u baahnay, de wax u qabtay u baahan yihin. Marka anagu markii aanu eegnay wixii wax qaban karayay, waxaanu aanu u garanay inuu yahay xisbiga Waddani.
Waxaanu ku tashanay Awal Bari markaanu nahay inaannu dabadaca waxaanu intaanu dhannahay inaannu ku soo wareegno Waddani.
Xisbiga Kulmiya wuxuu ku faanaa oo ay tahay inaad wax ku doorataan. Wuxuu idhaahdaa waxbarashadan bilaash ka dhigay, way ku celceliyaan. Arday aan fii bixin idinkuma jiro, beentiisuu rumaystaa.
Ramax maaha guddoomiye gobole, waa guddoomiye kambayn. 41 xubnood oo xusbiyahanaabaa xidhan, beeldaatiyibaa kowkaa. Waxaan leeyahay xorriyadda beeldaatiyaa si dhaqsaa loo soo celiyo.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Faadumo Siciid Ismaaciil Yare, xildhibaan Waabe iyo mas'uuliyiin ka tirsan xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer, waxaana hadladoodii ka mid ahaa.
Waxaan reer Burco leeyahay, insha Allah bismillaahi kariim, 10 cisho inoo hadhay, 10-kaa cisho inaad shaqaysaan, inaad asxaabtiinna u sheegtaan inaynu u foodgaraynayno oynu farta ugu ridayno Aabba Ciro.
Waxaan idin leeyahay soo dooran maysaan Waddani, fartiinna Kulmiye ku beddeli maysaan.
Xisbigaa Kulmiye hoggaankiisu ma yaqaano waxaan kala qoqob iyo qabyaalad ahayn, laakiin halkan waxaa lagu hayaa dad midaysan. Dhallinyaroy, waxaannu idiin wadnaa madaxweyne dublamaasi ah.
Kulmiye waxaynu ka barannay musuq maasaqa, waxaynu ka barannay qabyaaladiiyo wax jeegaan la yidhaha reer Burco haddaad tiidna waa diideen, sow maaha?
Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, musharaxa jegada madaxweyne xisbiga Waddani, ayaa isna si qalbi furan u soo dhoweeyey taageerayaashan cududooda taageero ku soo biiriyey xisbiga Waddani.
Waxaan kaloo ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo munaasabaddan qaaliga ah ee beelweynta Awal Bari halkan loogu sameeyey caawa. Halkan jooga ee miisaan kale waxay tusaysaa in go'aankiinnu yahay inaad taageertaan isbeddelka, inaad taageertaan rabitaanka shacbiga, inaad taageertaan xisbiga Waddani. Aad iyo aad baan idinku mahadinayaa.
Waa Cabdirasaaq Koronto, Maxamed Xiirig, telefishinka caalamiga Saab, magaalada Burco.